Macallimiinta ka mid ah Faransa ay dhahaan wuxuu yiri gabdho way jireen oo noo imaadeen hotelka, gabdha Soomaali, gabdhaha Soomaalida inaa u gafo marba sharafay leeyihiin. Way noo imaadeen, sawireenaa la galeen. Kadib way naga tageen. Macalinka soo ciyaartooy kooxdiisa Badbaado ka tirsan leen up ugu helo mis kursi keedkuu soo fariisto, aniga iiga soo hormar, ayuu wuxuu u sameeyey inuu aniga dhaho ninkaaseeta koruu gabar la fuulay, gabaruu waxaas ku sameeyey. Ilaahay naga tahay cid qori micdaa hadda qori igu haysa.
Waa may.
Micdaa hadda wax dhihi karta maxaa gabadhaas waxaas ugu samaysa? Micid baan og Ilaahay soo miigo.
Waa may.
Wallaahi bilaahi talaahin barnaamijkaas sameynin, dusha liiga saaray kulley asigii ilaahaygiisa. Kadib wixii ka dambeeyey kulanka sidii ugu dhaafay waa imaaday.
Ninka uu rabo ma soo safta marka bedelkaaga?
Ninku haa, bedel ku imaaday yarka dhalinyarada, nin saaxiibkii waa intaa ka salaama asagoo is dhalinyarada kulli way is yaqaan, wixii meesha ka socda dhan waa la yaqaan.
Aad iyo aad. Markii dhibaatay ku qabsato laba mid waay: imaa in meesha isaga haajirto ama imaana isku dayda inaad wax bedesho. Micnaha adiga ka diinaan ma isku dayda, maadaama ciyaaryahanno badan oo saaxiibada ay jiraan, in ciyaaryahanadii intaad galaangal u samaysa isu keento oo awoodooda fahamsiiso, dhaqdhaqaaqyo la sameeyo, ururo la sameysto si xaquuqdiina u difaacataan?
Haddii kooxdan contractigan beenkaasaan dhag lagu siiyo tilaabo ma rogo.
Yaa kaa geli marka heshiistaanka?
Maba gelinba ninka heshiiska.
Hadday gadoomiye Aniga heshiiskaas ma galin.
Laba sanaan la geliyey.
2 sana lii geliy. Yaa isla og markaas? Gadoomiyahan iyo gadoomiyaha Cali Shiine. Iyo beri codka rabaa, haa, iyo beri codka rabaa.
Gudoomiyaha kooxda macnaha. Gudoomiyaha kooxda.
Nin saaxiibkii ku dhacday Xaafid hadda waago qofka dhalinyarada maanta meeshuu darajada ugu sareysa maanta qaranka uu yani kubadda uu ka gaaraya markuu sports yahay waa inuu maaliyadda xulkiisa qaranka hoos dalka Soomaaliya uu xirto.
Gudoomiyaha kooxda.
Sax.
Haddii shuruud lagugu xir ka war Xaafid waa arkaysa inaa umalaya social media waa isticmaashiina umalaya nin weyn oo macalinka xulka qaranka Soomaaliya hadda kii ahaa hadda yuu Cali magaciisa xitaa ma idinka qarinaya inuu dhahay kooxdeeda u saxiix 2 sano haddii kale qaranka ma dheelis ma raacis.
Kulan wacan oo wanaagsan xisaabta qaaliga meel baa joogtaan si walba inoo daawanaysan, kusoo dhawaada Sun Podcast. Barnaamijkeena barnaamijya hore uu ka duwan yahay. Intaan martida barnaamijka idin sheegin, waxaan codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saartaan. Barnaamijka waxaa marti ku ah ciyaaryahan laacib qaran, laacibkii hore ee Galmudug kaabka la qaaday, Diini Maxamed Daahir iyo weliba walaalkii Catoosh oo barnaamijka ila daadihin doona ama ila falaqeyn doono. Diini, kusoo dhawow Sun Podcast.
Bismillah, marka hore ilaahay maanta iskale, waana ku dhawahay Som Podcast aad iyo aad.
Waay Catoosh.
Waa mahadsantahay Deeqow, waa soo dhaweyneynaa saaxiibkeen Diini Maxamed Daahir, laacib qaran, mid ka mid ah xidigihii ugu tayada wanaagsanaa ee garoomada kubadda cagta lagu arko. Dabcan Diini sidaan ka warhaynaba waayihii ugu dambeeyay baraha bulshada siyaabo kala duwan ayaa ugu arkaynay. Soomaalidu, Deeqow, inta badan waxyaalaha daaha gadaashiisa ka socda kama warhayaan, laakiin waxyaalaha garoomada ka dhacay bisay arkaan. Diini barnaamijkan waan kula sheekeysan doonaa si uu dadka ugu bidhaamiyo dhibaatooyin fara badan oo ciyaaryahanada Soomaalida iyo jiilka soo baxaya haysta oo ka haysta sportska dalka.
Aad iyo aad.
Marka mar kale saaxiibkii Diini waan soo dhaweynayaa. Saaxiibada janaalka cusub waxaan rajeynayaa inay nagu soo biiri doonaan. Waa kaa Diini, soo dhawaadeen saaxiib mar kale.
Waa mahadsantahay saaxiibkii Catoosh, aad iyo aad waana ku dhawahay Som Podcast.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad kaga mahadcelinaa sida sharafta leh ii soo dhaweyseen.
Waa garta.
Badanaa anaga barnaamijka waxaan ku casuunaa dad tayo leh aan dhihi karna markaasi dadka wax ayay ka faa'iidayaan. Diini, waxaan joognaa dalka Kenya, khaasatan caasimadeeda magaalada Nairobi. Waxaa ka jiro tiimam u dheelo xulka qaranka Kenya, inkastoo ay kala mudan yihiin kuwo oo 0A 0B u kala baxaan oo ognahay. Markii la dhaho Soomaali Kenyana waa ku dheeshay, farqiga u dhexeeya ciyaartooydooda dhanka mudnaanta iyo dhanka tababarka iyo wax ma noo taaban kartaa?
Wallaahi kulley ciyaartooyda dalalka kale iyo ciyaartooyda dalkeena wax badan ay ku kala duwan yihiin. Waxaana ka mid ah horta ciyaartooyda dalalka kale waxay haystaan agentiyo, sidoo kale waxay haystaan xiriiryo fiican. Intee hadda ciyaartooy Soomaali kuwo ka xun aa aragtaa dalkeena imaadaan oo ka dheelaan, iyo ciyaartooy badan oo dalkeena joogaan haddana fursad aan u helin inay horyaalka dalka kasoo muuqdaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaa ku kala duwanaa ciyaartooyda dalkan waa ciyaartooy yacni hogaamiyaal fiican haystaan, agentiyo haystaan, halka annaga dalkeenana markii aan madax kor soo qaado ay bilaabayaan inay madax kaaga istaagaan iyo in ay hoos kuu dhigaan. Aniga keli Walaahi ani keli ma ahan, aniga horteeda ciyaartooy badanaa jiri jirtay, gadaasheena ciyaartooy badanaa jiri doonto, dhalinyaro hadda soo baxaysaa jirta, insha Allah inuu isbedel dhici doono ama dhacaan rajeynaa.
Yaa kuwa dadka madaxa u istaagaa?
Waxa isboortiga dalka qasan wax kale ma ahan, waa number one xiriirka kubadda cagta Soomaaliya.
Aniga keli maahan, hadda koley hore waa u aragteen Axsaasi, Xaafid, dhalinyar badanoo tabanaysa intaa aamusanaa ka daran oo waxyar isdhahayaan wax reebta oo inaa hadashaan waxba idima soo kordhinaysa. Laakiin anigaa doortay inaan hadlo, aan dadka waxaas usoo bandhigo. Weliba waxaas wax ka badan aa jiraan, laakiin fariin iiga timid dhanka waalidka oo ma iiga ogeysiiyeen, ma reer, ma dad aniga ii dhawaa ogeysiiyeen, ma aqaano. Aabba fariin iiga timid, aabba xitaa maalmo dhan cod intaa u duuba xitaa uusan iiga soo jawaabin, uu igu dhahay howlahaas iyo arrimahaas inaad ka hadasho banaanka ka mar. Saas awgeed aa u joojiye mooye, waxyaabahaasi waxyaabo ka tiro badan aan rabin inaan banaanka soo saaro.
Maxaa la is dhihi karaa way ka khaldan yihiin marka?
Wallaahi xiriirka horta number one ma jeclo qof ayaga ka saameyn badan. Dalalka kale markuu qof magac u sameeyo waxay jecel yihiin inay qofkaas bumbuuniyaan ee kor u qaadaan ee dalka dibadiisa fursad ugu raadiyaan. Waa aragta Afrikaantan dalalka hadda inta joogto. Laakiin xiriirka Xasaasi mar inuu sheega male uu dhahay Xaafid iyo dhalinyarta kale hadda soo baxaysa, magacaan idinka hadda aad sameynaysiin iyo qarankan iyo waxaan horaa usoo sameeyey, waxa anaga ani liigula soo dhaqmay waan igula dhaqmi doonaa. Tiina way dhacday. Xaafid kolley saaxiibkii asagana waa arkay, insha Allah mustaqbal fiican oo rajayn doonaa. Haddii anigana waa arkay. Tusaale ahaan hadda waxaa rabaa inaan idin sheego dalkeena Soomaaliya ama madaxweynaha tusaale ahaan, sida saxda shacabka iyo qoladan ii sheeg wax doorata baarlamaanka waxaa u muhiimsan sida saxda shacabka, laakiin dan ahaan markay dhahdo yaa beri dooranayo u muhiimsan baarlamaanka. Qoladan ii sheeg kuwa Codadka bixiyaan.
Kooraha biyo codadka.
Xildhibaanada.
Yaa xildhibaanada. Sida saxda, laakiin yaa muhiim u ah?
Shacabka.
Shacabka. Laakiin markaas haddii dantiisi wixii uu ka dhex arkay beriyaa dib u dooranayo, iyo muhiim ka dhiganaa?
Xildhibaanada.
Xildhibaanada. Saas awgeed kooxaha dalka ka jira iyo ninka madaxweynaha meesha ka ah xiriirka Cali Shiine wuxuu tixgeliyaa ciyaartooyda iyo nimanka gudoomiyaalka kooxaha, maamulka kooxaha ka ah.
Maamulka.
Sida saxda waxa u wanaagsan oo fiican ciyaartooyda jiilka hadda soo baxayso mustaqbal kale in la ilaaliyo, in la barbaariyo, soo maahan? Laakiin asaga saas ma ahan. Cod uu ilaalsanaa uu beri ninkan ka raadinayo oo wuxuu u sameynaya inuu ciyaartooyda xuquuqdiisa ee gudoomiyaalka ku tuntaan, sida in la dhaho 2 sano heshiisa lagaa saxiixay.
Maxaa heshiiskaas labada sano?
Mee koox kale Ma ya.
2da sano heshiiskan oo aad ku dheer maxaa waay?
Wallahi niyo aniga horta hadda waxaa igu dhacday weli ani keligay maan, hadda dhalinyar badan oo hadda waxaasi ku dhac waa la helaa, laakiin dadkia waxay yihiin Ha, dadkia waxay yihiin dad waxaa jira dalka joogo aan hadli karin, waxay isdhahayaan ama lagu taagtaaga.
Ayagana waa keeni doonaa insha Allah.
Laakiin anoo wadankayga hooya jooga, haddii qof kale oo Soomaali taagtaag u igeliy, intee beri u cararaani? Xagee u cararaa? Haligu dilo markaas taa dhinto liduuga. Laakiin maanta haddaa boqo hadli waayo, haddii beri meelaan u carar iyo meelaan ku hadla malaha, ma wadamadeeda ku hadla?
Amay.
Aniga hadda markaa hadlayay anoo Xamar Muqdisho joogo, weliba degmada Waa Beri jooga hadlay. Sababtan wax kale maahan, Nairobi markaa taga ama meelo kale markaa tago, haddaa hadlo waxaa diidaya dadka inay u fasirtaan in aan cararay mise inaan cabsaday.
Waa soo carartay.
Dhaleeceen iyo waxaas dadka noocyo kale oo bedelanayaan. Aniga hadda waxaa igu dhacday kubadda anoo yaraa soo bilaabay, qaranka 17 jirada aa ku jiray. Macalin Nuur intaa ka salaama, macalin fiican waa, laakiin qaranka 17 jirada waxaa uga haray macalinka maalin oday adeerkay oo gabar walaalkay uu qaba oday ah aa xanuunsaday. Maalinta u haray macalinka fasaxa weydiistay, saa uu ii diiday. Macalin maa ka daysidaan ku yiri, maa fasaxaysiis. Ereygaas la aligiiso macalinka tababarka iga saara aniga oo banaanka ii fariisiyey. Waa fadhiistay. Haddana macalin kale oo macalin labaad ah, macalin Maxamed Bashiir, Allah intaa ka salaama, aa Pepsi ii geliya. Pepsi waxaa la fanaanada lagu tababarto oo buluug ah. Saa macalinka ay soo istaag, wariyaa maxaa sababa soo istaagto way macalinka. Saa waxaan ku yiri macalin adina fariisaa dhada, macalinkana amarkiisaan diidi waa ilaa amar dambe tababarka ma imaan karto igu dhahay macalin Nuur. Mana rabin inaan ka hadlo, laakiin hadalka ila galay. Markuu macalin Nuur saas igu dhahay, aniga macalin Nuur intuu iiga wac ma sugin, waa baxay, tigidaa jartay. Markaas iskuul dhimay 2022 ahayd, Kismaayaa tagay, tigidaan aa jartay, waa ka tagay qaranka. Kadib dhalinyar badanaa MRI ku dhaceen koobka 2022-dii bishii 10aad taa 15-keeda ma ka mid ahayn aniga.
Oo da'dooda.
Kismaayaa tagay, macalin Nuur iyo maamulka dib ay iila soo xiriireen, ay igu dhaheen tikidaan kuusoo direynaa, imow qaranka. Aabbaan la tashtay shalay, anmaa kaa soo waday igu dhaha qaranka. Tikidka markaas Kismaayo ku aadana aabbaa ii soo diray, laakiin kan dambe qarankaa qabay. Sidii horta qaranka aa kaas uga qayb geli waayey.
Kadib qarankaas mid labaadaa baxe oo yani midkii koowaad, laakiin ayaga markay ka gudbeen stepkaas oo stepka labaad Algeria ahaa oo CAF ah. Marka hore CECAFA, kan labaadna waa CAF, kaasaan ka qayb galay. Wallaahi CAF markaa aadaynay waxaa loogu talagalay 30 ciyaartooy aa loogu talagalay.
Inay Baxaan.
Ha, niman qaarkood oo dhalinyaro MRI kuwa ku dhacay kuwaana ku dhicinba Ethiopia laga soo celiyay. Boosaska kale waxaa lagu buuxiyey gadoomiye iyo wifti iyo waxaan loo joogin iyo
Wixii playerskii rasmigaba mala wada.
Now may.
MRI waa kii da'da lagu jekimayo.
Ha, kaas waa MRI. Hadda qaranka CECAFA oo kale 25 loogu talagalay, laakiin CAF markay noqoto 30 ciyaartooy laga rabo, sababtoo ah waa dheeraanaysaa soomaha, wadan zaaid u dheera tagaysaa. Annaga markii 11 ciyaartooy ay ku jireen garoonka, toddoba iyo lix waxaana dhameen akeed ka fadhiyeen. Cadeyntaaseed waxaasoo dhan waa keeni karaa. Inta kale waxaa lagu buuxiyey kooxdan guddoomiyaheeda socda iyo ee wafdigan inta ka Haa.
Asxaab.
Ah, saas waay, sax.
Sheekada hadda socota camal. Hadda waxaa laga yaabaa guddoomiyaha, haddii guddoomiyaha niman dhalinyar waxaa jirto oo media u qaabilsan oo lacag ku bixiya. Ha.
Good. Okay, Diini, markaa waa u imaan doonaa dhibaatada xulka ka jirtaa. Waxaan dareemayaa in dhibaatada ugu badan ay wadaan maamulada kooxaha.
Aad iyo aad.
Maxaa keenaya maamulada kooxaha ciyaaryahanadooda inay dhibaateeyaan?
Wallaahi niyo waxaa keenayo ninkan ciyaartooyda markuu hadda magac ani hadda tiida tusaale ahaan tiida kusoo qaadana.
Aad iyo aad.
Aniga nin dhalinyar ahaa soo baxay qaranka markaa dheelay kadib, ka hor degmaa dheelay, kadib qarankaa dheelay, kadib waxaa dheelay Jeneraal Daawud baa la dhaha. Jeneraal Daawudka marka waa koob free, adoo xitaa degmooyin haddaa dheesho, iskoolaad haddaa dheesho, xitaa haddaa dheesho, beri waxaa doontaa qabsan kartaa. Yani koob xisaabsan maaha, waa koob nin walba oo dheeli kara, catoosha xitaa dheeli karo. Marka Jeneraal Daawud kooxda markaa u saxiixay and then Waxay ahayd kooxda Jenyo.
Yaad kooxdaas?
Kadib markaa Jeneraal Daawud saxiixay, waa la bixay qaranka 18 jirada aadnay. Qaranka 18 jirada ma rabo inaan dib u xasuusto. Si qaab darnaa noola dhaqmay aniga iyo dhalinyaro badan oo weliba ma rabo yani inaan aniga ayaga u hadlo waa rabaa, laakiin qofka hadduusan haa way badan yihiin.
Magacyadooda la sheegay.
Dhalinyaro badan hadda waxaa jira yarka sida kabtanka gobolka Banaadir, sida nin hadda dhexda noogu dheelayo Maxamed Zulfa ay dhahaan, waxaa qaranka looga saaray listiga Hirshabelle oo cayaara.
Waa bes.
Yaa ugu saaraya?
Lagu qasbaya.
Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, mudane Cali Maxamed Cali Cabdishiin maala Cali Shiin alla. Magaciisa saddexan ma aqaan, laakiin Cali Shiin alla ninkaasaa ugu saaraya. Waa taagnaa maalinta qaranka liska saxiixay 18 jirada xiriirka. Gaari seerifaa lagu qaaday, adhehe nohaa lagu qaaday, meel hoteelaa la geeyey, saxiixaa lagu yeeray heshiiskaas Hirshabelle oo cayaara. Nimanka dhalinyarada waxay dhaheen anaga 18 jirada markaan soo dhelin kadib aan go'aan qaadanayna.
Waxaana waa open cup.
Haa, mayi markaasay qarankay u socdaan yani. Maamul goboleeda la isku diyaarinaya.
Aad iyo aad.
Horta sidii nimankaas qaranka ku waayeen.
Way diideen inay seexaan.
Way diidaan inay saxiixaan. Anigana sidoo kale kulan anoo bedel kusoo galay, kulan kale anoo line up oo line up ku jiifo, macallin macallimiinta ka mid ah Faransa ay dhahaan wuxuu yiri gabdho way jireen oo noo imaadeen hotelka, gabdha Soomaali, gabdhaha Soomaalida inaa ugafa marba sharafay leeyihiin. Way noo imaadeen, sawireenaa la galeen. Kadib way naga tageen. Macalinka soo ciyaartooy kooxdiisa Badbaado ka tirsan line up ugu helo mis kursi keedkuu soo fariisto aniga iiga soo hormaro, ayuu wuxuu u sameeyey inuu aniga dhaho ninkaaseeta koruu gabar la fuulay, gabaruu waxaas ku sameeyey. Ilaahayna iga tahay cid qori micida hadda qori igu haysa.
Waa may.
Micida hadda wax dhihi karta maxaa gabadhaas waxaas ugu sameysay? Micid baan og ilaahay soo miigo. Wallaahi bilaahi talaan barnaamijkaas sameynin, dusha liiga saaray kulley asigii ilaahaygiisa. Kadib wixii ka dambeeyey kulanka sidii ugu dhaafay waa imaaday.
Ninka uu rabo ma soo safta marka bedelkaaga?
Ninku haa, bedel ku imaaday yarka dhalinyarada, nin saaxiibkii waa intaa ka salaama asagoo is dhalinyarada kulli way is yaqaan, wixii meesha ka socday dhan waa la yaqaan.
Aad iyo aad.
Kulankii dambe aniga mobilka inaan dhiibana waa diiday. Last trainingkana ma tagin, lug ma saarin, aweyana soo basaa soo raacsaneen, ciyaartoyda basaas kala soo raacay, laakiin ma ka qayb galin. Nin kaloo asagana Cabdullaahi Faarax dhinaana jiro, oday weyn ah. Dadka odayaashan hadda ayaga waxaysan ogeyn hadda annaga si qaabka daran inoo laqmayaan, beri inay ciyaal dhali doonaan, ciyaalkooda saas loo laqmi doono. Marka odayaashan kule qawaariinta ilaah unba dad ka hor leexin kara, waa ka.
Aad iyo aad. Okay. Marka tartankaasoo kaleeto waa waxaasa soo samaysay, dalkii kusoo laabatay.
Haa, dalkaa kusoo laabtay, sheekada qabiici ahayd. Kadib maamul goboleedaa rabay inaan leelin, maamul goboleedkaas ku diyaarinay. Kadib alxamdulilah markuu magaceyga ilaahay kor u qaaday ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta jooga waan kaga mahad celinaa. Waxay sameeyeen inay rakaata ii dhigaan, kooxa rakaata ii dhigayso.
Aniga markaas contractigayga wuu baaba'ay. Kadib celebrating iskaga jirno, meelahana iska wareegeenay.
Oo markii aad Galmudug koobka u qaaday.
Haa, markaas kooxda Jeneraal Daawud ku dhamaaday, soo ma? Wuu soo dhamaaday. Markuu soo dhamaaday kooxdii contract markuu soo dhamaaday, markii maamul goboleedka dheelnay kadib celebrating ku jirnay, kooxda gadoomiyaheeda, gadoomiyaal ka mid ah.
Waa Jenyo.
Oo Jenya ah. Saa wuxuu yiri, horta nin waxaa jira mid xoogahaya ah, saaxiibaan isla kaftameynay, aniga iyo Aamana oo isla joogan, macalinkeyga Aamana intaa ka salaama. Wuxuu yiri ninkaasa, wuxuu yiri cunugaas xunka ama Jenyo u dheela ama magaaladiisa Kismaayo ku laabanaa.
Xogeeyaha Jenyo waa ninkaas.
Yani hadalka asagaa saas anaga noogu sheegaayo, laakiin qof kalaa saas yiri. Gudoomiyaasha kamid ahaa saas dheh. Aniga hadalkaa dhahay wax kale ma aheen. Waxaan ku iri haddii ninkaaseeto uu run sheegayo, finaanjiin intuu qabtaa ii geli garoon ay dhex istaajiyaan ku iri. Anigana Ugandes maahe, Soomaali ah, Xamarna Soomaali, Kismaayo Soomaali, meel kastana Soomaali. Bis sheekada markay dhaca hadaladii soo gaareen kadib waa iska dhiga tiray. Bishii labaadaa la gaaray, waa meelahaygan Puntland iska warwareegay. Sheekada mar labaad ay soo laba kaclays. Markii hore afay taagneed, soo maha? Hadda marka banaanka soo wada gaartay, anoo Puntland jooga aan kubad u aadin oo baashaal iyo inaa Boosaaso meelaha iska soo marmaray u aaday, waxaa liigu yiri niman dhallinyaraa yimaadeen, waa inaa kooxdan anaga la qayb gashay. Waayaan ku yiri, waa iska baashaala. Saa dacway soo gudbiyeenoo ah ninkaas anagu naga tirsan muu dheeri kara. Xiriirka Puntland saaran waxaan ku yirahdaa nimankaas Jeneraal Daawud iskula jirnay, haddee dulmi iyo daalmi igu haystaan ii sheegaan ku yirahda, tartankan cid ii diidi karto manaa, waa dheelaan ku yirahda. Haddii kale waa mid Puntland oo Serie A ah.
Tartanka lagu diidaa kee waa marka? Waa mid Puntland ka dhacay. Aad iyo aad waa xasuustaa.
Ee ii diidayaan.
Gobolada Puntland.
Gobolada maahan, mame, gobolada maahan.
Serie A waa.
Serie A waa, haa.
Okay.
Markay tii inay ii diidaan damceen, tartanka horta waa dheelay. Kadib bishii toddobaad waa soo sheekada weli waa taagantaa. Bishii toddobaad waa soo baxay, hooyo aaday Kismaayo aaday. Sideedaada waxaan kusoo laabtay Xamar. Habeenka waxaan la kulmay qaraxii ka dhacay Liido. Aniga iyo saaxiibada isla soconay, weliba dhanka qaraxa u carar, laakiin saaxiibkay Idriis soo qabtay. Maalinta ku xigta haddana nin saaxiibkay Gurceel aaday, arooskiis ka qayb galay. Kadib adiga waqtigiisu sanadkiisu dhamaynaya, laakiin xogtaaneet waa ogah oo nimankaaneet inay waraaqadeeda xog ku haystaan iyo waxaan dhan intaana bixinna waa idinka ilaabay. Markaan soo laabanay kadib, intaana Puntland aadin, aan xiriir ka tagay, nin dhalinyaro Caamir dhahna u tagay. Sa waxaan ku yidhahday feelkayga itusi. Wuu itusi, 2 sana kaa taa. Waxaan ku yidhi aniga 2 sano ma geline, maalinta meeshaaneed sooma ogeyn Saxiixaye kooxda, haa.
Agreement. Contract.
Soo Jeneraal Daawud ma ahayn? Haa. Kadib soo Galmudug ma ahayn? Haa. Goormaan aniga xiriirka intaa imaan 2 sano saxiixay? Bal ii sheegaan ku yidhi. Ninka waa nin dhalinyaro, waa adigoo hadda qof xafiis ada leedahay qof aad geysa, so adiga waxa u sheegto qaadanaa, soo ma? Aniga waa ligala shaqeeya, wuu yidhahday diiwaangelinta. Ninkii dhalinyarta hadalkiis meesha ugu har aniga. Kadib magaalada Kismaayo markaa Kismaayo kasoo laabtay, kadib qaraxaa la kulmay, kadib Gurceel tagaa soo laabtay, aa imi aan hawsha inaan guda galaan bilaabay. Nin dhalinyaro oo waxaa jira oo Saamana Kooja dhahan oo boorteeri qaranka saddexaad ahaa oo mar taribin oo aad soo laabtay. Ninkaa wuxuu igu yirahday inuu nimanka weli waxaaga ma ka haysta. Waxaan ku yirahday may, waxayga weli kama helin. Marar badanaa damcay oo inaan ka hadlo social media aan imaado, nimankaas waxbay western aan yiraahdo, laakiin niman aniga oo qaraabo aan nahay ayaa hadal ku gudbiyey oo meelahan dibadda joogaan. Ayagaa intaan celcelinaya ugu dhaheen iska daa waxaaseet, wax wanaagsan maaha. Sidoo kale niman saaxiibada oo kubadda dheela waxay ugu dhaheen niyow iska sabr intaa waxaaga helayso. Sabirkaa wuxuu dhalay sanad iyo bilooyin.
Horyaalkan wuu socdaa Soomaaliya.
Horyaalkina waa kii labaadaa igu dul imaada de. Igu dul yimi ninkii dhalinyarada ah Usaama, warkiisaan ku waday. Waxaan ku yirahday nin weli xalkayga ma helin. Saa wuxuu yiri nin wasiirkan ku geyna, wasiirka inuu wax ku xaleeyo.
Dhalinyaradii ciyaaraha.
Haa. Maxamed Barre intaa ka salaama, abaal weyn aan u haya, qayb weyn igala qayb qaatay inaan waraaqadeeda helo, walow hadda aanan hami saas aanu u lahayn inaan banooni Soomaaliya inaan dheel aanan kala jeclaan lahay, waan qiimeyn jiray.
Maxamed Barre.
Dhalinyarada ayagana inaysan ka niyad jabin aan rajeynaya, isbeddel imaan karo inaa hamigiina iyo inaa gaarsiin rajeyn doona.
Insha Allah, dadkaas meesha ka baxayaan.
Haa, bis wasiirkaa u tagay, anuu meesha jooga Calishiina wacay. Ninkaas aniga keligii meen, dhalinyaro badanaa jirtay. Ninkaaseeto waxaas la sheegaya haddaysan waxba ka jirin oo kooxdaas wax contract la gelin, ninkaas waraaqadiisi deg deg ha lagu siiyey, wasiirkaa dhahay.
Haloo fududay.
Haloo fududay waraaqadiis.